Xildhibaanada dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa ka dooday kalfadhiga ajandaha golaha wakiilada ee dowladda federaalka ah. Warkaasina waxay noo haysaa Deeqe Maxamed.
Kala fadhiga toddobaad kulankiisii 10aad oo ay maanta ku yeesheen xildhibaanada baarlamaanka xarunta golaha shacabka ayaa waxaa shir gudoominayay gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Soomaaliya Mudane Mahad Cabdalle Cawad, iyadoona ajandaha horyaalay mudanayaasha baarlamaanka maanta uu ahaa akhrinta saddexaad ee hindi sharciyeedka maalgashi shisheeye. Xildhibaan Cabdulaahi Jaamac oo ah gudoomiyaha guddiga maaliyadda baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay in sharcigani muhiim uu yahay in la ansixiyo.
Waxaan rajaynaynaa dhaqaalihii burbursanaa ee Soomaaliya inuu soo kabto, sectorka gaarka loo leeyahay ama privateka loo yaqaana inuu xoogaysto, in la nidaamiyo shuruucdaas isdaba socoto lagu nidaaminayo, in shaqo abuurida ay timaado, inuu soo jiito malaayiin maalgelina. Sharcigan aad baa loo hufay. Waxaan rajaynaynaa inuu shaqo abuuris badani ka timaado dhallinyaradayadii.
Gabagabada kulanka, Mahad Cabdalle Cawad, gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Soomaaliya oo kulanka soo xiray, ayaa waxa uu sheegay in 10 xildhibaan ka badan haddii ay codsadaan in wax laga bedelo hindi sharciyeedkani wax laga bedelayo, haddii kalena la ansixin doono.
Markaa horraanta usbuuca soo socda ayaa codayn la gelinayaa haddii aysan imaanin wax ka bedel oo xildhibaano 10 dhan ay waxa weeye. Markaa waxaan ugu soo celcelinaya waxa weeye, qodobkaasaan wax ka qabaa kuma fille eh, sida aad jeceshahay in loo soo qoro inaad soo dhigto weeye, because waa inaan u kala codaynaa ya in sidii xildhibaanadu keenan la qaato ama sidii qornayd in la qaato.
Deeqa Maxamuud Qaasim, Kalsan TV, Muqdisho.